Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waa aayadda 70 toddobaatan min suurati alancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: wadar, waxaad ka tagtaa Nebi Maxamedow, aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintoodii Ilaahay u soo dejiyey laciban wa lahwan, wax lagu dheeldheelo lagu ciyaaro, wagarathum alxayaatu dunyaa, noloshii adduunyaduna way ku kadisay oo way lugoysay. Wadakir bihi, kuwaa qur-aanka ku waani, an tubsala inaan la qabsanin nafsun naf, inaan la qabsanin oo rahmaad loo qabsan, bimaa kasabat wixii ay shaqaysay daraaddii, laysa lahaa iyadoonu naftaa u sugnaanin min duuni illaahi inta alla ka sokaysa weliyun walaa shafiic, weli ma laha naftaasi difaaca, shafiicu ergeeyana ma leh. Wain tacdil kulla cadlin, naftaa la qabsaday hadday bixiso wax kastoo madax furasho ah, laa yu'khad minhaa, lagama qaadayo. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ubsiluu la haystayaasha ahaa ee lagu qabsaday ama lagu halaagay bimaa kasabuu wixii ay shaqeeyeena dembi ahaa. Lahum sharaab, cabbitaan bay leeyihiin, min xamiim, biyo kulul xaggood baa laga waraabin. Walahum cadaabun aliim, wa cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihiin, bimaa kaanuu yakfuruuna, gaalnimaday sameeyeen daraaddeed. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: anadcuu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa ma waxaanu caabudaynaa maa laa yanfacunaa walaa yadurunaa, waxaan waxna nagu taraynin waxna na yeelayn. Wa nuraddu calaa acqaabina, ma cidhbaha iyagaa nalaga celinayaayo dibu socod baanu noqonaynaa, bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniyey kadib ee aanu horu marnay. Kaladii qofkii oo kale miyaanu la mid noqonaynaa istawathu shayaaiin, shaydaanadu ay wareeriyeen ee ay ku dawakhiyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa, xayraana xaaluu yahay mid wareersan, lahu asxaab, kooxna wuu leeyahy, saaxiib buu leeyahy, yadcuunahu ila alhudaa, hanuunkiiyo dariiqa toosan bay ugu yeedhayaan. I'tinaa bay leeyihin, war xagganuu jidhkii wanaagsanaa yahay noo kaalay, i'tinaa noo kaalay. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: inna huda Allah, Ilaahay hanuunkiisu huwa alhudaa, keligii baa hanuuna, hanuun kale ma jiro. Wa umirnaa, waxaa nala faray, linuslima, inaannu isu dhiibno, lirabbi alcaalamiin, caalamiintoo dhan Rabbiga iska leh. Wa an aqiimu asalaa, salaadda ooga baa nala faray. Wattaquuhu, ka cabsada Ilaahay baa nala faray. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye ilayhi xaggiisa tuxsharuuna laydiin soo ururinaya, aakhiro laydin hor keenaya. Sidaa dadka u waani. Waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay aayaduhu ka sheekaynayaan iyo risaaladii loo dhiibay iyo ammaanada saaran siduu u gudan lahaa iyo doorka arrintaasi kala gudban iyo tusaalayaasha cajiibka ah iyo siduu u wacdiyayo. Waa duruus Ilaahay uu siinayo fii baab usuuli dacwa, dacwadda iyo usuusheeda iyo hababka la raaco. Ile markaad doonaysa dad inaad wax gaadhsiiso waa inaad tilmaamo haysato iyo waddo aada marayso, waxyaaba musallamaadoo lama taabtaana waxaad dadka wax ku fahamsiinayso ood u baacbaacinayso. Marka ummaddana in wax loo sheego wax la gaadhsiiyo waajibka saaran weeye ciddii wanaag la doonaysa. Arrimahan aynu ka warramaynaana waa arrimihii caqiidada iyo usuusha insaankuna uu noolaa raasamaalkana ahayd siday u saxmi lahaayeen baa Ilaahay dadka uu baraya. Markaa Ilaahay nebigu amar siiyo, wuxuu ihi: waxa aad iskaga tagtaa kuwa diintoodii ka dhigtay wax lagu ciyaaro, iskaga tag, iskaga tagoo. Macnaheedu waxa weeye murugadaad ka murugaysan tahay iyo daalkaad ku daasho waxba ha ku daalin, ka quuso, ha la dagaalamina way tahayoo.
Weli wakhtigii dagaalka lagu faray maaha, ilaa aayado waxay soo degayeen casrigii ama cahdigii Maka. Markii dambe jihaad baa la faray, lagama tegine waa lagu bilaabay. Diintoodii bay ka dhigteen waxay ku ciyaaraan. Qur-aanka ku waani, bal hadda waanada qur-aanka ugu celceli. Antubsala waxa weeye waxay sheegaysaa markiisa hore basaladu waxa weeye qabsashada, turtahan wa tuxbas, qofka la haystaha ah ee la qabsado ayaa la yidhaahdaa ereyga loo isticmaalaa, ama rahan loo haysto. Marka qofka maxaa loo qabsadaa? Waa marka la ciqaabayo, la dhibayo, la halaagayo. Sidaa daraaddeed lianlaa tubsala nafsun bimaa kasabat, intaan naf si aan loogu qabsanin ama iyadoo laga cararayo inaan naf walba loo qabsanin wixii ay samaysay intaa ka hor dadka u dig. Ama lianlaa tuhlakba waa lagu macnayn karaa, naftu wixii ay shaqaysay intaan loo halaagin ka hor, ee qofku godobtii uu galay iyo dembigu Ilaahay ka galay intaan loo qabsanin ka hor toobad keeno oo waanada ha qaataan. Qofku hadduu la haysta yahay cidina maarayn mayso, Ilaahay cidina ugama ergeyso, madax furasho ma leh. Ilaahayna aakhirada wuxuu ku abaalmarinayaa aakhiro cadaabkaa kulul gaalnimada daraaddeed. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nebiga u wadaa weli talqiinti, qul ku dhe baa laleeyahy, ku dheh, qul anadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacuna walaa yaduruna. Istifaamku waa la yaab iyo tacajub. Ma waxa dhacaya inaanu caabudno inta Ilaahay ka sokayso waxaan dhibna lahayn dheefna lahayn? Qul anadcuu bay kolka hore ahayde, anuraddu weeye halkan dambena, halka hore raacsanta, anurad calaa acqaabina, ma cirbaha iyagana laga celinayaayo dib baanu u noqonaynaa intaanu horu marnay kadib ee Ilaahay uuna hanuuniyey. Qof shaydaan derderay oo dhulka dhexdiisa uu ku dawakiyayoo xayraanahoo wareersanoo meelu u socdaba aan garanayn miyaanu la mid noqonaynaa? La mid noqon mayno. Hanuun waa ka Ilaahay raaca, saasaa nala faray annaga. Macnaha ijmaaligii waa kaa weeye, laakiin haddaynu dib isu dul taagno aynu mustafaadaadka ku noqonno, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku eedeeyey nimanka gaalada ah inay diintoodii ka dhigteen laciban wa lahwan. Lacib waa ciyaar, lahwiguna waa waxa lagu dheeldheele ee lagu madadaasho ee bilaa macnaha ah. Waddiin yastaxiqu taqdiira watawqiir, diinteenna islaamkuna waxay mutaysatay in loo noolaado oo la qadariyo oo la sharfo oo la qadiso, la weyneeyo. Ila waa diin muqadas, eed iyo dhaliiltoona ma leh. Marka wixii la gudbanaa may garan wey midhka u horeeya oo ahaa markuu Ilaahay diintiisii keenay inay raacaan, ila dadkiisiiba ahaana. Taasi waa eedda u weyn. Culimada qayb ka mid waxay ku macneeyaan diintani waa diintii kufriga, iskaga tag oo waxba ha ku daalin. Dadkay diinba u tahay ciyaartiiyo bilaa macnuhu, halkay diinta islaamka kaga dhaqmi lahaayeen gebigoodaba waxaa diin u ah bilaa macno iyo dheeldheel. Waa diinta kufriga iska aba laciban wa lahwan. Marka marna waxa weeyaan diintii islaamkay ku ciyaareen, marna ciyaar baa diin u ah. Labadaa macno weeye. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo kale aayadda waqaratum alxayaatu dunya. Diinta dadka maxaa seejiya? Sidaa Ilaahay uu isku cadfay waxaa seejisa dunyada. Dadku inta badan waxay u diin beelaan dunyo daraaddeed. Dunyuu qofku u gaaloobayaa, dunyuu u ordayaa. Waa ka rasuul ka sii digaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iman doona buu ihi wakhti oo qofka muslimka ahi diintiisa uu ku iibsan doono, diintiisa uu ka tegi doono licaradin dunyawiyin qaliil, adduunyo yar ayuu sii yabiicu diinahu biduni bicaradin qaliil, wax yar buu siisan doonaa qofku diintiisa, mabaadihiisa uga tanaasuli doonaa ama uu munaafiqoodoobi doonaa ama maslaxad yar buu raacaya. Marka iska ilaali diinta yay ku dhaafini dunyada intaad u ordayso ee aad u suxulduubayso ee aada xasili is leedahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka wax quluubtooda qabto qanciya qur-aanka u weyn. Wadakir bihi, qur-aanka kuwaani baa damiirku qur-aanka u noqonaya ama diinka, diinkiina asala waxa waa qur-aanka. Diintaa dadka qaarkood ku dheeldheelaya adigu dadka kuwaani. Markaa qur-aanka iyo qalbigaa isleh, qalbiga wax la hadlo oo qanciya oo nooleeya qur-aanka u weyn. Sidaa daraaddeed qalbiga marka la doonayo daaweyntiisa qur-aankaa loo badiyaa.
Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Marka waanadii iyo qur-aankii saasay noqotay. An tubsala nafsu bima kasabat laysa laha min duuni illaahi waliyun walaa shafiic. Waxay tilmaamaysaa qofku badbaadada wakti unbuu fursad u haystaa inuu badbaado, wakti walba fursad uma haysto. Intuu adduunkan joogaa unbuu fursadda u haystaa, laakiin kol hadduu dhaadhacu aakhiro tago fursad uma haysta inuu badbaado, ila kaarhkii wuxuu sii qaatay uu ku halaagsamayay. Marka an tubsala, lianlaa tubsala aw qabla an tubsala, intaan la halaagin aan la qabsanin qofku wixii uu shaqeeyey, intaan loo qabsanin oon loo cadaabin ka hor uu adduunka joogo, ha ka faa'idaysta fursadda. Waa baraarujin weyn. Qofku hadduu la haysta noqdo, Ilaahay uu qabsado, wixii adduunkan wax lagu maarayn jiray ma jiro. Adduunka marka qof maxkamadaha, ciidamada, booliska, qabaa'ilku qabsadaan, waxaa la yidhaahdaa yaa u ergeynaya, hebel baa halkaa afgaran kara inoo doona. Waxaa la yidhaahdaa haddii laynaguba diida ergada, arrinta labaad maxay ti? Wejiga labaad dee waa isdifaacaynaa, waa dagaalamaynaa. Taasina weli ma laha, weligu waa cidda garabka iyo gaashaanka, diina ma jirto. Waxaa la yidhahdaa hadday labaduba socon waayaan, maal maxaynu bixin karnaa? Wixii la ina garaaxa iyo wixii la inagu xukumo iyo wixii laaluusha madax furasha maxaynu bixin karnaa? Wax alla wixii adduunka lagu maarayn jiray ma jiro. Waa ka Ilaahay yihi laysa laha min duuni illaahi waliyun walaa shafiic wain tacdil kula cadlin laa yukhad minha. Waa wixii adduunka dadku ay isku dayi jireen inay wax ku maareeyaan, aakhiro waxba laguma maareeyo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka, qofka bani aadamka waa inuu xisaabtamaa, waa inuu xisaabtamaayo diin iyo duunyo dadka wax u kordhinaya ula xidhiidhaa, laakiin diin iyo duunyo dadka ka xumaynaya, ka kharaabinaya waa inaad ka fogaataa. Markaasuu qofku caaqil yahay oo xisaabtamaya. Waa luqaduu Ilaahay nagula hadlaya siduu wax inoo baraya. Qul anadcuu min duuni illaah maa laa yanfacunaa walaa yaduruna. Waa su'aal. Ma waxaanu caabudnaanu wax moodnaa waxaan dhibna noo lahayn, dheefna noo lahayn? Markaad cid la cid raacayso ama aad taageerayso ama aad ka ag dhowaanayso, waa inaad tidhaahdaa diin iyo dunya, adduun iyo aakhira, talo muxuu kuu kordhinaya? Talo wuxuu kaa doonaya haddaad yeeli weyda muxuu ku yeeli karaa? Marka cid ha caabudin, cidna ha la saaxiibin, cidna ha la degin aan wax khayra aanad ka helayn, wax faa'iidiina aanu kaaga soo kordhaynin. Sidaad u fikiraysaabaa nasku ina baraya. Waa kan rasuulku sala allahu calayhi wasalam saaxiibka markuu ka hadlayo, saaxiib wax laga macaashayo iyo muxuu xusay oo aljaliisu saalix la yidhaha, saaxiibka wanaagsana lala fadhiisan karo, iyo saaxiib lagu halaagsamayo. Marka ilaahaad caabudaysaa muxuu ku tari karaa haddaad caabuddaba? Ilaahaad caabudaysaa muxuu ku yeeli karaa haddaad diiddaba? Dee xisaabtanku waa muhiim. Qur-aanku saasuu wax inoo baraya. Wanuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah. Waxaynu ka faa'iidaynaynaa ama ka faa'iidaysanaynaa qofku intuu adduunka joogo horumarku waa lagama maarmaan. Ducadii nabiga waxay ahayd: allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkown. Ilaahu intaan horu maray aanan dib u noqonin. Marka horaanu u marnay oo diin baanu yeelannay oo waanu islaamnay oo hanuun baanu helay, ma dib baanu u noqonaynaa? Marka ka ray oo ha ka darin noloshaada. Maalin walba tiraa maxaa kuu kordhay? Wa kula yowmin mustafiidan ziyaada. Maalin walba waa in wax ku kordhaan. Waa siyaabuhu qur-aanku wax inoogu sheegaya cajiibkaa weeye. Marka waxa weeye anuraddu calaa acqaabina bacda id hadaana Allah, intuu Ilaahayna hanuuniyey waanu horu marnay wey. Marka ma annagoo horu marnaanu dibu socod noqonayna? Marka iyaga wax kaa dhicina waxa kuu kordheen wey. Markaad xisaabtamayso, dadka maalqabeenkii sanad walba markay xisaabtamaan waxay dhaha horta maxaa inoo kordhay sanadkan? Miyaynu khasaarnay mise waynu faa'iidnay? Cabdillaahi bnu Mascuud oo ka mid ahaa saxaabadii ajillada ahaa, sirta adduunyada uu nebigu fahamsiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa uu lahaa: aniga waxa igu murugo badan yowmun mara calaya naqasa cumrii walam yazid camalii. Maalinunbaa igu murugo badan cimrigaygiina uu nuqsaamay, camalkaygiina aanu kordhin. Innagu taa miyaynu ka fikirnaa? Mee kama fikira. Qofku wuu fadhiyaa un, waxna wuu cunaa un, waanu hadlaa un. Marka xisaabtanku waa muhiim. Wax lagu horu marana waxa u fiican hanuunka. Bacda id hadaana Allah.
Haddaad adduunyo kasta heshay iyo haddaad wax kastaa ku kordhaan macno samayn maayee, horumarku waa hanuunka. Waxay aayaddu muujinaysaa waxyaabaha hanuunka inaga qaado waxaa ka mid ah saaxiibbada xun oo ay isxambaarsan yihiin shayaadiinta, shaydaanka iyo ehelkiisa ayaa hanuunka inaga qaada. Waa kaa Ilaahay ka digaya shaydaanka iyo saaxiibadii xumaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa aayaadka shayaadiintu inay dadka waxyeeli karaan. Dee ciduu Ilaahay ku sallidayo waa makhluuq. Markaa makhluuqa Ilaahay wuu kugu sallidi karaa kuwa abuuray, jinkuu kugu sallidi karaa, insi wuu kugu sallidi karaa. Shaydaan wax derderay buu Ilaahay sheegay. Qofka shaydaanku derdere xayraanka ah oo kale la mid noqon mayno. Kaaladii istahwathu shayaaiinu fi lardi xayraan, lama mid noqonayno. Laa nakuunu mila aladii weeye. Qofku shaydaanku derderay dhulka dhexdiisa ee wareeray la mid noqon mayno. Oo qofkan la ydhaha waa la dureeyey, hebel waa daandoomo, wuu dawaqsan yahay, ha la dabiibo. Saaxibulcilaaj waa nin cilaaj u baahan wey in la cilaajiyo. Meeshii cilaajkii qofka anagu noloshiisu aanay caadiga ahayn oo kale la mid noqon mayno. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaydaanu min almas. Suurat lbaqara akhirkeeda aynu ku soo marayno riba cunuhu inuu aakhiro la mid noqonayo qof shaydaan derderoo suuxayo o circirayo o kale. Marka siyaabaha shaydaanka la ysaga difaacana diinteenna ayna bartay, oo Ilaahay iyo diintiisumaad ku ururaysa oo aada magan galaysa, isagana sidaasaa lagu difaacaa. Laakiin dunyo aad ku laaruushto iyo saar aad iska tunto sida islaamaha iyo xoolo aada u qasho iyo xabaal aad ku meeraysato iyo wuu kugu sii adkaystaa. Waxaa jiri jira wakhtigii Carabta markuu qofku had iyo jeer socdaal ku jiro ee dhul qarfo ah uu marayo, dadka qaarkood bay u yeedhi jireen shayaadiintu, oo shaydaanku meel buu uga baaqayaa qowl iyo waxbaa la odhan jiro. Wuxuu leeyahay hebel hebelow xaggan u soo baydh, magaaladii xagganay kaa xigtaa. Intaasuunbuu maqlayaa, dabeetana xaggiisii buu kacayaa, wuu sii hor soconayaa, weli wuu sii dhawaaqayaa, weli ma dhowid, waad hagaagsan tahay. Markuu gaadho dhul aada u fog ayuu ka aamusayaa, kolkaasuu gaajo u dhimanaya iyo haraad. Dadkii safarkii la socdayna wuu ka soo baydhayoo iyaguna sidaa Qur-aanku uu sheegay waxay leeyihin war hahallaabine, xaggana waddadii naga xigtaa, hebelow soo noqo. Isagana kaasunbaa u baxaya codkiisa. Sidaasuu ka dhigan yahay qofka diinta islaamka loogu yeedhayo ama rasuulku ugu yeedhayo ama dadka ducaadda khayrka faafinaya ay ugu yeedhayaan ee u dhagoolaynaya ee iska dhagatiraya ee kuwa sharka wada ee iyagu u gacan haadinaya raacaya, saasoo kale u ka dhigan yahay. Waa qof meeshii aad u socotay hadafkaagu ahaa kuugu yeedhaya oo dantaada wada, iyo qof kaloo kaa barbar qaylinaya. Marka kuwan shaydaanku u baaqayo shaydaan bay raaceen, xayraaniin bay noqdeen. Asxaabtii yadcuunahu ila alhuda tina, saaxiibbadiisii safarka kula jiree u gacan haadinayee lahaa war waddadii toosnayd waa xaggana noo kaalay, kuwiina weydaaranaya. Marka haddii sidaa tusaalahaa safarka lagugu siiyey, safarkan adduunyaduna waa noocaasun. Oo safarkan adduunyada markaynu ku jirno laba dacwadood iyo laba baaq ayaa jira oo meel walba ka baaqaya. Waa baaq Ilaahay xaggiisa iyo diintiisa iyo jannadiisa kugu yeedhaya, oo waa dadka islaamka kugu baaqaya, iyo baaq kaloo barbar socdo shaydaanka iyo ehelkiisu dadka ay ugu yeedhayaan. Marka tusaale aynu wax ku fahmayno Qur-aanku inoo soo bandhigay safarka adduunyada labadaa baaq, baaqaa midigtana raac, baaqa bidixdana iska ilaali. Sida safarkan adduunyada marka la jooga ee qarfada la socdaba dadka qaar shayaadiintu ay u lugoyso ha lugo'in. Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, qasri baa la yidhaha iyo xasri. Mar haddii la isku daray tacriifu tarafayn, jumlada labadeedii darafoo macrifa hudallaahi iyo alhuda iyo damiirulfasli dhex yaallo oo alhuwa huwa ah, intaasoo la isu geeyay tawkiid iyo xasri bay tilmaamaysa. Haddaad hanuun doonayso, dad badan baa hanuun sheegay, ha maqline, hanuun waa ka Alleh, hanuun waa ka Ilaahay unbuu ku kooban yihi. Ka Ilaahay waxaan ahaynoo hanuun lagugu sheegay iska dhaaf. Talow hanuunka Ilaahay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sharxaya intan dambe maxay? Waumirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin waan aqiimu asalaa wattaquuhu wahuwa aladii ilayhi tuxsharuun. Hanuunku waa afarta arrimood.
Hanuunku waxa weeye lagu hanuunaa in Ilaahay caalamiintan iska lahaa ee cid walba abuuray la isu dhiibo, loo hoggaansamo. Wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Waxaana la faray si aan u hanuunno inaanu Ilaahay ku toosno. Waa istislaam, inaad isdhiibto. Waxaa labaadoo lagu hanuunaa wa aqiimu salaa, salaada oo an aqiimu salaa, salaada ooga. Salaad la'aan hanuun ma jiro. Anigu samadaan ku tukadaa iyo carshigaan ku tukadaa kaa socon mayso. Iyo inaad tidhaahdo marmar un baan tukadaa salaada munaasabadda, dadku markuu salaada u batana waan tukadaa, marka kalena waabaan iska daayaa, iyo salaadda waa la iga rafciyey. Salaad la'aani waa diin la'aan. Wattaquuhu waa sidii loo hanuunayay, Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigu waxa uu sheegayaa waxaad aaminsantahay inuu kaa dhab yahay. Wa huwa aladii ilayhi tuxsharuun waa aakhira rumayntii, inaad aakhira rumaysanta oonaad adduunkan un ku buuxsanayn. Intaa markaad isku darto hanuunkii Ilaahay waa heshay. Aayaadku iyagaa issharxaya. Allah ina hanuuniyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 73 ee ka mida suurat lancaam. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wahuwa Ilaahay aladii khalaqa asamaawaati waalard, waa Ilaaha samooyinkii iyo dhulka abuuray, bilxaq, xaq iyo xikmad buu ku abuuray. Wa yowma yaquulu, maalinkuu Ilaahay odhanaya kun ahaw, fayakuunu wuu ahaan doonaa maalinkaas. Qowluhu lxaq, wuxuu Ilaahay sheegaa waa dhab, baadil waa ka fogyahy. Walahu lmulku, wax walba isagaa leh. Yowma yunfakhu fi suur, maalinka suurta la afuufayo wax walba isagaa leh. Caalimu alghaybi waashahaada, waxa maqan iyo waxa muuqda isagaa ogsoon. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, kii fal suuban ee xigmad le weeye ee xogagaalah. Waid wakti xus Nebi Maxamedow, qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim wuxuu ku uhi liabiihi aabbihii Aazara magacaa la odhan jiray, atattakhidu aaliha, atattakhidu asnaama buuri, maa qoryo iyo dhagaxaan baad ka dhiganaysaa aalihatan ilaahyo la caabudo? Innii araaka wa qowmak, adiga iyo qoladaada waxaan idiin arkaa fii dalaalin mubiin, baadicad inaad ku dhex jirtaan. Wakadaalika sidaa uu waxa weyn u arkay nuri Ibraahiima, Ibraahim waxaanu tusinaynaa Nebi Ibraahim malakuuta asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka lahaanshahooda cajiibka ah ee Ilaahay uu leeyahy ama waxay koobsadeen. Waliyakuuna min almuuqiniin, iyo si uu u noqdo dadka Ilaahooda ku kalsoone ku raasukhay iimaanka. Falamaa janna calayhi alleyl, markuu nebigii Ibraahim habeenkii u madoobaaday, ra'aa kowkaba, xidig buu arkay iftiimaya. Qaala haadaa rabbii, wuxuu idhi kanaa ilaahaygiya. Falamaa afala, markuu xidigii dhacay, qaala wuxuu idhi laa uxibu alaafiliin, anigu kuwa dhacaya ma jecli. Falamaa ra'a ashamsa baasiga, falamaa ra'a alqamara, markii uu arkay dayixii baasiqan isagoo soo baxaya, qaala haadaa rabbi, haddana wuxuu ihi kanaaba ilaahaygiya, kii hore ka guur. Falamaa afala, kolkuu dayixii dhacay, qaala wuxuu idhi Nebi Ibraahim lain lam yahdinii rabbii, haddaanu rabbigaygu i hanuunin lahayn, la akuunanna waxaan ka mid noqon min alqowmi adaalliina, dadka hallaabay ee ambaday, laakiin Ilaahay baa i hanuuniyey. Aayaddan 73 waxay ka kooban tahay lix jumlo ama lix joogsi ayay u socotaa. Lixdaasi waxay sharxayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa xeesha dheer iyo cilmigiisa iyo xigmaddiisa. Intaasiba waxay kuu caddaynayaan ilaahnimada xaqa inuu isagu leeyahay. Ilaa ilaahyaal badan baa la sheego, suuraddu ay ka warramaysaa. Dad baa jin iyo shayaadiin ilaah ku sheegay, qaar baa sanamye iyo qoryo ku sheego, waa tan qisada soo socota Ilaahay uu ku caddaynayo. Qaarba wax.
Marka dad baa la ambada ilaahnimadii dhigay meelaan ku habboonayn. Ilaahw xalaqka intaasoo awoodood leh iyo intaasoo ammaana iyo intaasoo cilmiya, wuxuu abuuray samooyinka iyo dhulka. Xaq buu Ilaahay tilmaamay. Intee jeer bay kusoo noqonayaan samooyinka iyo dhulka abuurkooda Qur-aanka? Waxaa aad iyo aad u cajiib badan weeyaan, cid kale aan sheeganayn. Cid walba waa arrin qancin karta. Qofka wax akhriyaya iyo mid aan akhriyin, mid walba way qancinaysa. Qisadii Namruud markuu yidhi anigaa wax nooleeyo oo waxna dila, dee aayaadkan mushaahadka ah iyo daliiladan la arkayuu Nebi Ibraahim ku qanciyey oo qoraxda ah, cirkiiyo dhulkuna waa saas oo kale. Marka cid kastoo la caabuday ma sheegan karto. Caalamkan markuu Ilaahay abuuray xikmad buu ku abuurayoo cadaalad buu ku taagan yahay, cimrina wuu leeya Ilaahay u xadiday, cidda ku noolna waa la tijaabinayaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeridii iyo nolosha caalamkan ka dhex jira wuxuu Ilaahay u abuuray in la ina imtixaano balkeenna camal wanaagsan. Ayaamaha adduunyada cimrigeennaasaa la inagu imtixaanaya. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, sidaa uu adduunka dhibta yara u abuuray, aakhirana waa saas oo kale oo soo celinta dadka iyo isbeddelkani kun fayakuunun buu noqonaya. Wa yowma waa maalinkii qiyaamaha wey. Wadkur waxaad xustaa yowma yaquulu, maalinkuu Ilaahay odhanaya kun, maalinkanow hirgal oo ha lagu helo, fayakuunu daalika alyowm, maalintaasi waa la helaya. Qiyaamuhuna saasuu la dhib yar yahay, markuu dadka suurta ku afuufayo, markuu soo noolaynayo, markuu xisaabinayo. Macnaha sidanuu adduunyada u abuuray hadda aakhirana isaga haya, weligoodba ha diidaan. Jumlada kale kusii xigtaana maxay xusay? Walahu lmulku yowma yunfaku fi suur. Qowluhu lxaq, qowlkiisu Ilaahay waa dhab subxaana wa tacaala. Qowlkiisu kanuu sheegu inoo ballan qaaday iyo kanuu Qur-aanka ku sheegay iyo ka awliyadiisa uu yabahay inuu u hiilin doono, wax kasta oo Ilaahay uu sheego beeni waa ka xaraam, beeni kuma timaado hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa xaqa, ballankiisuna waa xaq, qowlkiisuna waa xaq, qur-aankiisuna waa xaq. Wax sugan oo aan baadil ag iman karaynin baa la idhaahdaa. Sidaa daraaddeed war waloo la sheegaba waxuunbaa ka sii noqon, laakiin warka Ilaahay waxba kama sii noqdaan subxaana wa tacaala. Jumlada kale kusii xigtaa waxa weeye walahu lmulku yowma yunfakhu fi suur, milkiga isagaa le, lahaanshaha wax walba maalinkan suurta la afuufayo. Oo imika waxa isweydiin leh, haddii Ilaahay uu yihi maalinkaa suurta la afuufayo isagaa wax walba leh, imika miyaanu wax walba lahayn? Jawaabtu waxa weeye wax walba wuu leeyahy imika, laakiin aayaddu waxay la mid tahay jumladaas aayaddaas aynu ka akhriyayno suurat alfaatixa. Maxaa Ilahay uhi? Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, maalinkaa la is-abaal marinaya Ilaahay isagaa iska leh. Markaa sidaynu halkaa ku soo fasirnunbay tanina la mid tahayoo maalinkaa isagaa leh, maalinka suurta la afuufayana wax walba isagaa leh, imikana isagaa leh. Laakiin sida gaarka ah Ilaahay maalinkaa u sheegaya waxa weeye ee ay ku kala duwan yihiin maalinkaa iyo maantu. Maanta dad badan baa wax sheegta, waxa ina wareeriyeyba dowlad heblaayaa wax le, reer hebel baa wax le, hebel baa taajirahoo wax le, heblaayaa wax le, hebelunbaa wax leh. Markaasaa waxay intii ay lahaayeen waxaasaanu leenahay ayay diintii iyo dadnimadiiba seegane u waasheen. Marka milkigoodii majaaziga ahaa, iska sheegashada ahana meesha wuu ka baxay. Wax alla maalintaa wax wax sheegta ma jirayo. Su-aal baaba Ilaahay weydiinaya, wuxuu leeyahy liman ilmulku lyowm, bal isu wada taga wixii nin wax sheegan jiray wax isku layn jirayoo ee ku qabso ku qadi jiray odhan jirayoo, liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax leh? Waa la aamusayaa. Kolkaasuu Ilaahay leeya lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaaha keliga ee wax walba awood ku marsiiya ayaa maanta wax iska leh. Taasina waxaa ku ururay milkigii adduunyadiiyo kii aakhiraba gacantiisu ku ururay. Caalimu alghaybi waashahaada, jumlada shanaad. Alghayb waa wax alla waxa maqan ee isaguba uu ka mid yahay. Shahaada waa waxa muuqda, waxa makhluuqaadkiiba waa wax maqan iyo waxa muuqda uun isku sibuu ogsoon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa ogsoon labadaa ee sidiisaasoo kale u ogsoon ma jiro.
Marka waa cilmi xeel dheer iyo awood xeel dheer. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa xigmad ayuu wax walba u sameeyaa iyo isagoo khabiiroo xogogaalah. Wixii uu samaynayaa meeshiisii buu dhigayaa oo xakiim weeye, cilmina wuu u leeyahay. Labadaas sifo bani aadamka kama suuroobi karaan iyagoo wada socda. Sidaa daraaddeed baa waxa ku badan bani aadamka si ay waxu hagaajiyaan inay wax tajaarib iyo la yidhaahdo tijaabooyin mariyaan. Cilmi walba, cilmigan waxyiga mooyaane, culuumtan adduunyada tusamaa kulluha alculuum atajriibiya. Cilmiga adduunyada o dhan waa culuum tajriibiya baa la, waa cilmi ku yimid tijaabo. Wixii waxyiga sidiisaynu haynaa, laakiin dadka cilmiga adduunyada ku howlan oo dhan cilmigii tijaabaa lagu keenay, kan kalena tijaabadii buu gelayaa. Alxakiimu alkhabiir. Bal markaad qalbiga u sii dayso intaasoo awoodood ilaaha leh inaad rumaysay ka dambayso, aad ka dambayso wey. Daliiladaa Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala dadka qaatee ku dooday ee diinta Ilaahay ku difaacay waxaa ka mida Nebi Ibraahim calayhi salaam, aabbihii ambiyada. Wuxuu la doodayaa aabbihii iyo ehelkiisii, dacwaddana wuu gaadhsiinayaa, inuu qanciyana wuu doodayaa, wuu doonayaa, tusaalayaal muuqdana waxbuu ugu sheegayaa. Doodda halka uu soo dhigayna waxa weeye wixii ay caabudi jireen buu miiska soo saaraya, oo waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo majuusiyiinta, dabcaabud bay ahaayeen, dabkay caabudi jireen, qoraxda, dayaxa, xidigaha, dabka la shidayo laftiisa. Dabtuurku nimanku ka yimi wey, dabtuurka iyo dabshidka. Soo Soomaalida kumaad maqal dab la shidayo saasuun loo wareejinayo oo la tuurayo iyo dab lagu warwareego? Meeshaasay ka soo jeedaa mushkiladdaas. Waa gudcurka iyo iftiinka iyo dabka. Ilaaha waxa iftiimayuunbaa ilaah noqon kara bayda. Madowguna waa ilaah la'aan iyo nuxuus. Halkaas wax alla wixii khayr iftiinku ku jiraa, iftiinkuna waaba ilaahba, madowguna waa ilaah la'aan. Halkaasay la marto shaydaanku u sallaxay. Nebi Ibraahim aabbihii buu la dooday. Markaa wuxuu yihi: aabbo, ma ilaahyaalaad gacanta ku samaysay, waxaad sanamyaad gacanta ku samaysay baad ilaah ka dhiganaysa? Markaa waxay aayaddu inoo faa'iideyneysaa waid qaala Ibraahiimu liaabiih, aabbihii, aabbahaas inuu yahay kii isaga dhalee dhabta ahaa. Culimada qayb ka mida baa ka yaro warwareejiya, laakiin Qur-aanku uu caddeeyey aabbihii dhalay inuu ahaa. Weliba si aan adeer iyo waxba loo moodin, mararka qaarkood baa lagu tilmaamaa aabbaha iyo adeerka ay isyar shabahaan xagga magacee. Magaca laftiisii buu Ilaahay sheego, wuxuu uhi Aazara, waa cadfu bayaan baa la ydhaha fii cilmi naxwa. Aabbihiisii Aazare la odhan jiray ayaa uu dacwaddii u fidinayaa. Taasina wuxuunayna baraysaa aynu ka faa'iidaysanaynaa da'yartu mar walba maaha inay waalidka adeecaan ama ka tala qaataana. Waalidka waxa lagu aqbalaa, laga yeelaa oo lagu garab galaa wixii wanaagsan ee diin iyo dadnimoba ku wanaagsan. Laakiin waalidku hadduu yahay mid shar wada, lagama aqbalayo. Ee gurmadkan iyo gargaarkan iyo badbaadadana loo fidinayaa. Waxaa la dabiqayaa qowluhu tacaala: quu anfusakum waahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiina naarka nabadgeliya. Waalidkaagu Ilaahay buu ka gaaloobay ama Ilaahay buu caasiyey ama waa taariku salaad ama balwad buu leeyahay ama waa qabyaaladayste. Maxaad yeelaysaa intaa? Miyaad ku raaci? Hadduu qabyaaladii miyaad la wadi? Balwaddii miyaad la wadi? Diin la'aantii miyaad la wadi? Waalidkaa yidhi maya, intaasoo dhan kama aqbalaysid, waad ka soo qabanaysa. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa, arrimaha adduunyada waa loogu samafali, laakiin laguma adeecayo wixii xun siduu Qur-aanku ina baraya, bal waa la badbaadinaya. Atattakhidu asnaama aaliha, istifaamku waa inkaari. Sanamku waa wax la sameeyey bani aadamka. Carabta waxay samayn jireen, niman waxaa jiray xirfadlayaalahoo xirfadoodu waxay ahayd qoritaanka iyo ka shaqaynta ilaahyaasha la caabudo. Waana addoommo, waa nimankii addoommada ahaa. Marka waxaa la leeyahay hebel baa yaqaana sida ilaahyaasha loo qoro ama ilaaha uu qora uu qurux badan yahay, hebel inooga soo iibiya. Dabeetana hebel baa laga soo iibinaya. Intay reerku isu tagaan Marka waxaa la odhan jiray maadaama uu addoon ahaa wuu wasakheeye, Ilaahay uu qoray caana ku maydha. Markaasaa caana lagu maydhaya, hadda kii sameeyey baa laga safaynaya, saasaa lagu caabuday. Marka haddaba waxa weeye ilaaha makhluuqa oo isagii la abuuray, wax la qoray oo sanama, aabbo ma kiibaa ilaah noqonaya? Ilaah waxaynu ku ogeyn inuu khaaliq noqdee, ma ilaah makhluuqa ayaa la caabudi karaa buuhi aabbo, sanam la qoray. Innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin, adig iyo qoladaadaba waxaan ku arkaa inaad baadi cad ku sugan tihiin. Mujaamalo looma baahna marka diinta iyo xaqa la sheegayo, haddii madax loo sheegayo, haddii maamul loo sheegayo, haddii waalid loo sheegayo, warku waa inuu caddaadaa. Warku waa inuu caddaadaa. Aabbihii iyo ehelkiisii iyo tolkii wuxuu ihi baadi cad baa ku jirtaa. Si xigmad loo wanaagsan wuu ugu sheegayaa, laakiin calaa xisaabi diin, iyadoo diinta lagu xumaynayo uma mujaamalaynayo oo ma odhanayo balyaan odayga iyo ehelka laga cadhaysiinine, si dhuuban oo macaanoo baacbaacini ku jirta ha loogu sheego. May warka wuu caddaynaya. Waxa cajiiba, wuu iska fogeeyey. Innii araaka wa qawmii mu odhan, wa qawmaka buuhi, adiga iyo qoladaada buuhi, mu odhanin qoladeenna. Hadda innii araaka wa qawmanaa wuu odhan karayay, adiga iyo tolkeen waxaan u arkaa. Tolkuba khayr male kol hadduu tol gaala yahay. Tolku wax la soo dhowaysto oo la isu nisbeeyaba maaha. Waa kaas Ilaahay kaga warramay suurat lmumtaxina, waxa uu leey innii baraau minkum, innaa buraau minkum mima tacbuduuna min duuni illaah. Annagu dadkaygana shahaatay beri baanu idinka nahay, aabbo intiinaa ilaahyaasha caabuday beri baanu idinka nahay. Marka saasaa loo baahan yahay. Ha odhanin siday Soomaalidu odhan jireen, tol iyo kab midna lagama dhex baxo. Tolku hadduu xun yahay iskaga dhex jir, kabtuna hadday xun tahay haddaad ka dhex baxdo dee kurtinkaa ku diliye, labadaba ku dhex egow bay kuleen. Shar iyo khayr waxay doonayaan ha wadaana, ku dhex jiruun, kuma dhex jiraysid ee beri baad ka noqonaysa hadday baatil wadaan. Wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard. Nebi Ibraahim sidaasaanu u tusinay malakuutka samooyinkiiyo dhulka. Maa huwa almalakuut? Malakuutku muxuu yahay? Waa milkigiiyo wow iyo taa lagu daray. Milkigii ayaa wow iyo taa lagu daray si uu mubaalaqa u keeno, ku xeel dheeraansho, jabaruut, raxamuut, malakuut. Taadu waa taa lmubaalaqa ayaa la idhaha. Taadu macnayaal badan bay loo geliyaa ereyga. Marka waxa weeye lahaanshaha cirka iyo dhulka Ilaahay uu aada u leeyahay ayaa Nebi Ibraahim la tusiyey. Waxay tilmaamaysaa awliyada Ilaahay markay Ilaahay aada uga amar qaataan ee aada u adeecaan, waxay noqdaan dad aragtidoodu dheerta, aragtidoodaa dheer oo waxaan dadka kale arkaynin bay arkaan, oo ilaa aakhiray arkaan ambiyadu. Araggooda adduunyada wuu dhaafaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa u tukanaya ayaa araggiisu intuu adduunkan dhaafu ilaa jannada iyo naarta arkayay. Isagoo tukanayuu hore marna hore u dhaqaaqay, marna dib u dhaqaaqay. Markuu salaadii ka baxaybay ayuu asxaabta weydiiye, wuxuu ihi wixii kolay hore iyo dibii waday miyaa garanaysa? Dee ma garanayna bayna. Markii aan hore u dhaqaaqeen tukanayay anigoo idin hor taagan, jannadiiba ayaa intan ii timid buuro soo dhowaatay. Marka waxaan is ii bal rucubahan iyo midhahan ka laalaada mid weyn soo qabo. Horaan u dhaqaaqo, dabeetana saasaan ayaan usoo qaban kari waayey. Markii aan dib u joogsadayna tii naar ahayd baa laygu soo dhoweeyey buui. Markaasaa naxdintii dib uga joogsaday. Marka aragtida dheer iimaankaa leh iyo yaqiinta, waliyakuuna min almuuqiniin. Malakuut markaa waa lahaanshaha Ilaahay oo aada u leeyahay caalamka. Malakuut waxaa kaloo lagu fasiray muxtawayaat asamaawaati waalard, muxtawa asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku dhex jira ayaa Ilaahay uu tusiyey, Ilaahay baa tusiyey. Marka ambiyadu waxay leeyihin arag dheer. Awliyada Ilaahay iyo muuminiintu mar kastoo iimaankoodu sii bato arag dheer bay leeyihiin. Araggaa dheer baa wuxuu keenay aqoon, xujo iyo diin iyo daliil ku salaysan iyo doodii inuu kaga adkaado dadkan. Falamaa janna calayhi alleylu ra'aa kowkaban qaala haada rabbi. Markuu habeenkii madoobaaday buu xidig Nebi Ibraahim arkay oo wuxuu uhi kanaa rabbigayga ah. Wama innagaa isku ogeyn baynu xidiga caabudo. Sawkii in badan ku celcelinayay Qur-aankuna ka warramay inuu Ilaahay isu dhiibo o u hoggaansamo awliyada Ilaahay muuqiniinta, sawkaa Ilaahay ammaanay. Haadaa rabbi, muxuu u yidhi xidiganaa rabbigayga ah? Waxay culimmadu leeyihiin Baabkani waa baabkii doodda, baabkii doodda iyo daliilka weeyo. Dadkan uu doonayaa miiska wadahadalka inuu ku soo dhoweeyo oo aanay horay ka sii firdhanin, aanay la murmin. Isagu ma rumaysna xidigan inuu Ilaahay yahay, wuu soo dhoweynayaa. Taasina kama dhab aha oo dee sida aayadaha qeybta dambe ay xusayaan waxa uu ka beri noqonayaae, waxa weeyaan inuu kula doodaa buu uga jeedaa oo halka iyagu taagnaayeen oo kaleu yaro metelaya. Culimada qayb ka midina waxay leeyihiin hamsatulistifhaam baa go-an. Macnaheedu markaa waxa weeye ahaadaa rabbi, makanaa Ilaahayga ah? Waryaadhaheen tolkiibuu la hadlayaa oo ku meeraystay xidig iyo qorax iyo dayax, suu makanaa Ilaahay ah? Ahaadaa rabbi. Waanay dhacdaa marar badan Qur-aanku inuu gooyo xarfulistifhaamka. Su-aashii iyaday u taallo oo xidigii weli sidaa loo eegayo laga doodayo ayuu xidigiiba dhacay. Falamaa afala qaala laa uxibu laafiliin. Wuxuu ihi markuu saa u eegay kani dee makanaa Ilaahay ah, anigu maba jecle kuwa dhacaya, saw kan dhacayba. Nin ilaahiisu dhacayo oo uu libdhayo yaa u joogaya oo caawinaya? Ilaah libdhayo oo la waayayo, bal cidda ku tiirsanaysee wax moodaysa ii sheega wey. Markaa lifaaqaa dambe ayuu raaciyey. Mar walba waxa uu ku soo laadayaa oo hordhigayaa si uga guulaysto xujadii. Falamaa ra'a alqamara baasigan qaala haada rabbi. Baasigu waa aalica, wuxuu arkay baalkii dayaxiyo soo baxaya, kaasaa wuxuu ihi haddana makanaa rabbigayga ah? Sidii loo eegayey baa haddana wuu dhacay. Falama afala qaala lain lam yahdinii rabbii laakuunanna min alqowmi adaalliin. Haddaan Ilaahaygu i hanuuninin dadka anbaday baan ka mid noqon lahaa buui. Ilaahay baa i hanuuniyey, markaa hanuunkaas ayaan ku badbaadaye, sidiinoo kalean u hallaabi lahaa. Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa waa sarbeeb weeye. Marka uu leeyahay haddaanu Ilaahay hanuuninin kuwa hallaabay baan la mid noqon lahaa, idinkaa hallaabay weeye. Anigu kaama caabudayo, waan hanuunsanahay. Idinkiina kaa dhacaye la waaye caabudaynaa, haba kala weynaadee, waa hallowsan tihiin. Iminka midku hor taagan oo aad wada sheekaysanaysaan, haddii marka uu wax kuu sheegaba adigu aad tidhaahdo anigu sidaa maihi, anigu beenaale maihi, anigu tuug maihi, anigu kan maihi unbaad leedahay. Qofkii caqlili wuxuu u fahmayaa, yafhamu min curdi alkalaam, hadalka dhinaciisa wuxuu ka fahmaya inaad isaga ujeedo. Saa daraaddeed buu ku odhanayaa oo haddaama anigaa caynkaas, oo haddaama anaa saas, dee anaad ii jeedaa. Markaa waxaad leedahay me anigu waan idhi uun, adiga kumaan magacaabin, maya anaad ii jeedaa buu leeyahay qofka. Marka iyagu u jeedaa, war meeshan haddii aan Ilaahay hanuunin lahayn idinkoo kale aan la mid ayaan idinla mid noqon lahaa, kuwiinaa hallaabee ku meeraysanaya waxaa. Marka Qur-aanku wuxuu ina barayaa dadka marka la qancinayo siyaabaha qalbigooda loo qaban karo, siyaabaha loo doodi karo ayaa Ilaahay una tusaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 78 min suurati alancaam, ee suurat alancaam ka mid ah. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi xumaan ka hufnaaye, falamaa ra'aa, markuu Nebi Ibraahim arkay, ashamsa baasiga, qoraxdii oo soo baxaysa, qaala wuxuu idhi haadaa rabbii, kanaa ilaahaygiiya, haadaa akbar, kanaaba ugu weyn oo kuwii hore ka weyn. Falamaa afalat, markay qoraxdii dhacday, qaala wuxuu uhi yaa qowmi, tolkayow, innii barii'un, anigu waxaan ka fogahay, mimaa tushrikuun, waxaa Ilaahay la caabudaysaan kuma jiro. Innii wajahtu wajhi, anigu wejigaygii waxaan u jeediyey oon isu dhiibay, liladii Ilaahay fatara asamaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka abuuray. Xaniifan baan ahay mid Ilaahay xaggiisa u soo leexanaya. Wamaa ana min almushrikiin, anigu kama midihi kuwa Ilaahay wax kale la caabuda. Waxaajahu qowmu, Nebi Ibraahim qoladiisii baa la dooday. Qaala wuxuu yidhi atuxaajuunnii, ma waxa igula doodaysaan fillaah, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa, waqad hadaan, isaga oo i hanuuniyey. Walaa akhaafu, ka cabsan maayo, Maa tushrikuuna bihi, waxaa Ilaahay la caabudaysaana ilaahyaasha anugu kama cabsanayo, ilaa an yashaaa Rabbii, inuu Ilaahaygu doono mooyaane, shay-an wax. Waxuu wax igu yeelaynaya hadduu doono isagu wuu yeeli karaa. Wasica Rabbii, Rabbigaygu wuu ka ballaadhay kulla shayin cilman, shay walba cilmi ahaan buu uga ballaadhuu ku koobay. Afalaa tatadakkaruun, miyaydaan waantoobaydaan? Intoo waantowdaan miyaydaan waxba dhegaysanayn? Wa kayfa akhaafu, sidaan uga cabsanayaa, maa ashraktum, waxaa Ilaahay la caabudeen, walaa takhaafuuna, idinkuna kama cabsanaysaan, annakum idinku ashraktum billaah, Ilaahay waxaa la caabudeen, maa shay lam yunazil bihi, aanu idinku soo dejinin caabudidiisa, calaykum dushiina, suldaanan, wax daliila iyo xujo lagu caabudo. Ilaahay baa wuxuu uhi: fa ayulfariiqayni, labadaa qole ee dooday keebaa axaqu ku habboon bilamni, nabadgelyo iyo badbaada inuu helo adduun iyo aakhiro? In kuntum taclamuuna, haddaa wax garanaysaan dad yahow, annagaa idiin sheegi buu Ilahay yidhi. Jawaabtii Allah bixiyey: aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, walam yalbisuu, ee aan ku darin iimaanahum, iimaankoodii, bidulmi, aan gardarro ku darin, ulaa'ika lahum alamn, kuwaasibaa iska leh nabadgelyo badbaado, wahum iyagu muhtaduuna, kuwa hanuunsan weeye. Sidaasibaa loogu jiraa marka dacwadda waa weerar iyo weerar celis, ama adigaa wax weeraraya ama waa lagu weeraraya. Doodaasina daliilkaasay u baahantay oo rasaasteeda la isku ridaa waa daliilka iyo xujada. Dooddaa haddii la isla dhaafana dee dagaalkiibay gaadhaysa. Marka adduunyadu mabda'aaga adigoo ka run sheegaya wax gacmo furan kugu soo dhoweeya, kugu soo dhoweynaya ma jiro oo ka aqbalayo shisheeye ah. Doodii baa sii socota weli Nebi Ibraahim iyo qoladiisii. Qoraxdiibuu arkay oo soo baxaysa. Markaasaa wuxuu uhi: kanaa rabbigayga, ma kanaa rabbigaygiya? Kanaaba weyne, talow ma kan weyn baan Ilaah ka dhigtaa? Kuwii hore waaba yaryaraayeene. Siday u fikirayeen buu matelayaa. Waxay aayaddu inoo tilmaamaysaa, ina baraysa, qofku markuu caabudayo cid aan Ilaahay ahayn ma sugna, habaat male iyo sugnaasho, laysa lahu habaatun walaa qaraar. Waanaynu aragnaa, wasadaqa Allah, maanta halkan wuu joogayaa, berrina halkan wuu joogayaa, asal iyo iimaanuu ku nool yahay oo lama taabtaana male. Casrigaa aynu joogno xataa dad baa caabudo, waxaa marba way ka guuraanoo sanad walba waa la iska beddeshaa. Sida dharka iyo guryaha iyo looga dalxiiso ayaa ilaahyaashana loo badbedelaa, looga dalxiisaa. Hindidan inagu dhow bagwaan bay yidhaahdaanoo bagwaanadooda waa la bedbedelaa, waa laga guuraa kolba kan kan. Marka saas oo kale markanuu kan eegayo, ku kala eegayo, ku ka sii weyn eegayo, waa say yeeli jireen. War ma anigaa Ilaah ka dhigta wax maalinba mid loo guurayo oo marba mid la xiisaynayo? Ma taasaa iga suuragal ah? Gebagabadii warkiibuu u caddeeyo o wuxuu idhi: anigu waxaa shirkigaa aad samaysteen kuma jiro, inii bariiun mimaa tushrikuun. Sidaas weeye. Ilaahay ummaddanna wuu la hadlayo, waxau uhi: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaau abada xataa tu'minuu billaahi waxdah. Ku dayasho fiican baa ummad yaha idinku sugan Nebi Ibraahim iyo dadkii alla yaqaanka ahaa ee la socday, siday tolkoodii gaalada ahaa uga beri noqdeen. Markii ay dee rumayn waayeen Ilaahay ayay ka beri noqdeen iyagiyo wixii ay caabudayeen. Marka tolnimada, asxaab, saaxiibtinimada iyo ehelnimaduba waxay noqon karaan wixii Ilaahay ogol yahay iimaana. Wixii kale waa la eedayaa, waa la eedayaa. Arrinkiisiibuu ku sii nuuxnuuxsaday inuu Ilaah keliya leeyayo, Ilaaha xaqa ah, Ilaaha awoodda leh. Inii wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaati waalard xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Intay is adkaynaysa, aad buu ad adkaynaya. Anigu Ilaahay baan ayaa wejigayga u tiiriyey. Qofka halkee haga? Wejiga haga. Sidaa daraaddeed baa marar badan ereyga wejigu daliilka ku soo noqnoqdaa. Kolba dhinacaad u kacaysa wejigaagaa u jeeda. Ma suuragalaha inay kala socdaan, inaad kala socoto adiga iyo wejigu.
Sidaa daraaddeed baa qiblada markuu Qur-aanku ina farayo nebiga Ilaahay wuxuu leeyahay fawalli wajhak, fawalluu wujuuhakum. Qiblada wejigaaga u jeedi nebigu, idinkuna wejiyadiinna u jeediya qiblada. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan daatadiibuu u taagan yahay wejigu. Markaa wejigayga Ilaahay baan isu dhiibay, Ilaahay baan isu dhiibay, isagaan ka amar qaataa wey, taasay u taaganta. Xaniifanna way sii adkaynaysaayoo anugu wax cid kale o dhan waan ka soo leexdo, Ilaahay baan xaggiisa u leexday, shirkigaan ka soo leexday. Ilaahay xaqu lahaa weeye in la isu dhiibo, cirkiyo dhulku abuuray, awooddaasuu leeyahay, mushrikiinta iyo gaalada kama midihi. Markaa sidaasibaa Ilaahay uu ku ammaanay nebiga. Kamay hadhine qoladiisii way la sii doodeen. Waxaajahu qawmuhu, waa qoladiisii. Waxaajahu qawmuhu, haddii cidi un aqbali lahayd tolkiinay aqbalaan bay ahayd. Marka kuwan imika duulimaadka ku ah ee iska diidaya ee la doodaya haddaba waa qoladiisii. Marka haddii qolonimo dee loo halaagsamayo nebigani kuwaasuu ka yeeli lahaa, adnaha ka yeeli. Markaa wuxuu ihi ma waxay igula doodaysaan Ilaahay, macnaha fii daati illaah wa fii qudrati illaah wa fii tawxiid illaah, jiritaanka Ilaahay iyo in keligii la caabudo iyo inuu awood leeyahay iyo inaan cidi wehelin, wixii u gaar ahaa mataasaynu maanta ka doodnaa. Ma waxaynu isku haysanaa maanta Ilaahii ina abuuray, ilaahnimada xaqa a lahaa? Waa arrin la yaaba weeye, wax lala yaabo weeye. Anigana Ilaahay wii hanuuniyey. Marka mar walba aayadaha waxaad ku arkaysaa ereyga hanuunba aada u soo noqnoqonaya. Bal u fiirso darsiga hore, kan ku xiga, ka dambe, ereyga hidaaya aad buu u soo noqnoqonaya. Lianna arasuula rasuulu lhidaaya waalqur'aanu kitaabu lhidaaya. Mar walba waxaa bani aadamku ugu baahan yahay waa inuu hanuuno oo Ilaahay ku hanuuno subxaana wa tacaala. Lidaalik baa faatixada aynu mar walba akhriyayna maxaynu leenahay? Ihdina siraada almustaqiim. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxu uhi wainaka latahdi ilaa siraadi mustaqiim. Kii hanuunkaa seegayna waxa la innaka laa tahdii man axbabt, ma hanuuninaysa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Ku xisaabtan in adduunyada la hela iyo in xoola la hela iyo in kan la hela iyo waxaasoo dhan soo dhaafo, qofku hadiyad kasta ha helee hanuun ma hayaa unbaa isweydiin leh. Bal aayad walba waxaad eegtaa inta faraha badan hanuun iyo wax macnihiisa laga fahmayo, ilaa daris casharka hal aayadda u dambaysa 82 wahum muhtaduun unbaad arkaysa, wahum muhtaduun. Sidaas weeye. Marka taa in aad iyo aada loogu dadaalo, dadkana waxa uu qiimaha badana loo iibgeeyaa ee alaabta Ilaahay ugu qaalisana waa hidaaya. Nebi Maxamed markuu Cali la hadlayay muxuu yidhi? Caliy bna Abi Aalib radia allaahu canh, laan yahdiya allaahu bika rajula waaxida khayru laka min xumuri nacam. Geelaa cascasee dadku jecel yihiin ayaa waxaa kaaga fiican in qof qura Ilaahay sababtaada kusoo hanuuniyo. Kaasaad u aayeysaa, ummadduna u aayeysa, isaguna badbaadaya. Waqad hadaan, waqad hadaanii bay ka dhigantay, aniga Ilaahay baa i hanuuniyey. Waxaa ereyga soo noqnoqonaya haddana waa khawf. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum ashraktum. Ereyga khawf baa soo noqnoqonaya. Maxaa soo celcelinaya? Nimankani dabeecadahooda waxaa ka mid ahaa si ay u beerlaxawsadaan Nebi Ibraahim ama ay u baqogeliyaan, waxay ku andacoonayeen iyo doodooda waxaa ka mid ahaa ilaahyaasha haddaad afka ka dhigi weydo walla inkaar baa kugu dhici. Saaxib alkhuraafaat waxaan itaan lahayn buu dadka ku cabsiiyaa. Haddaad ilaahyaasha afka ka dhigi weydo walle afkaa ku qalloocsami oo inkaar baa kugu dhici. Way yidhaahdaan dadka had iyo jeer khuraafaadka dadka ku harowsanaya. Qowmu Shucayb, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, waxay dhahan waxaa mise qowmu Huud, labadaa adugu ummadihii hore qola ka midabaa waxay leeyihiin in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Maa naquulu wey ma lihin, waxaanu leenahoon ku dhawaaqaynaa ilaahyaashayada qaar ka mid ah ayaa wax kaa soo gaadhay, halkan aanu kaa garan lanahay rasuulkanow, ilaahyaashaasaa qaar ku dureeyeen oy ku inkaareen. Tii buu markaa ka shaafiyayaayo ilaaha dhib iyo dheef bale inuu Allah yahay, alaxad alsamad alfard aldaaru naafic, laakiin kan meesha gacmaha lagu qoray aanu waxba laa yaduru walaa yanfac.
Markaa wuxuu uhi walaa halkay ku daba leedahay waa halkaas arrimahan khawfkan soo noqnoqonaya iyo cabsigelintan. Walaa akhaafu maa tushrikuuna bihi ilaa an yashaaa Rabbii shay-an. Anigu kama cabsanayo waxaa Ilaahay la caabudeen inuu waxyeeli karo, laakiin hadduu Ilaahay waxila doono haa, Ilaahay baan ka baqanaya, laakiin iyaga kama baqanayo. Waa sax, baqaha Ilaahay markuu kugu wenye cid kale kama baqaysa. Man khaafa Allaha akhaafahu min kulli shay, man khaafa Allaha laa yakhaafu min shay. Qofka Ilaahay ka cabsadaa cid kale kama cabsanayo. Qofka cid kale ka Ilaahay ka cabsan waayana cid walba wuu ka cabsadaa. Marka cabsida Ilaahay ayaa kaa duwaysa cid kale inaad ka cabsato. Marka khoofka waxaa mutaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waxaa la sii socda markaa in laga cabsado Ilaahay awood buu u leeyahay. Wasica Rabbii kula shayin cilmaa, isagaa wax walba cilmi ahaan ku koobay oon waxba cilmigiisa kama baxayn ka baxayninoo wixii wax ku yeeli karuu ogyahay, wixii wax kuu tarayuu ogyahay, cidda mutaysatay in wax loo taro iyo cidda wax la yeelay buu kala ogyahay. Cilmigiisaas wuxuu leeyahay waan tooba wuu ku sii celiyey. Wa kayfa akhaafu maa ashraktu, maa ashraktu, waxa Ilaahay la caabudeen isana ma anigu sidaan uga cabsanaya. Walaa takhaafuuna annakum ashraktum billaahi, idinkuna kama cabsanaysaan inaa Ilaahay la caabudeen maa lam yunazil bihi calaykum sultaana, waxaanu Ilaahay daliil lagu caabudo idiin siinin. Anigu kiinaa kama cabsanayo inuu wax idin yeelo, inuu wax yeelo, idinkuba waa idinkaa ka cabsan waaya. Ilaahii awoodda badnaa ayaa ka cabsan laadihiina in laga cabsado mutaystay. Marka anigu sidaan uga cabsanaya cidaan waxna dhibaynin waxna dheefna lahayn. Su-aashayna hortaallaa waxa weeye, Ilaahayna weydiiyey: faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Laba qolaa dooday. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, Suurat lxaj siduu Ilaahay ku sheegay. Waa adduunka waxa taagan laba qolo oo Ilaahay daraaddii ku doodaya oo Ilaahay ku doodaya, qolana Ilaahay xaq siinayso, qolana Ilaahay ka soo horjeeda. Adduunku waa labadaas. Marka labadan qolo keebaa mutaystay buu Ilahay yidhi badbaado. Maxaa loo socdaa wey? Badbaadaa loo socdaa. Hanuunka maxaa lagu doonayaa? Hanuunka waxaa lagu doonayaa in la nabad galo. Maxaa laga nabadgelayaa? Dhibka adduunyada iyo dhibka aakhiro labadaba. Dhibka adduunyada iyo dhibka aakhiro labadaba waxaa laga nabadgalaa hanuun diinta Ilaahay lagu hanuuno subxaana wa tacaala. Bal haddaba nabadgeliyo, dadku nabadgeliya Ilaahay isku wada raadinayaane, labadaa qole ee qolana Ilaahay ka soo horjeedo, qolana Ilaahay u hiilinayso, yaa mudan inuu nabad galo adduun iyo aakhiraba? Ilaa nabadgelyo, nabadgelyaa loo baahan yahay. Waxa mudan ciddaa Ilaahay taageerayaashiisa Ilaahay u hiilinaysa. Waxaa kaloo isweydiin leh, labada fariiq waa kuwe? Dee imika waxaynu soo arkaynay Nebi Ibraahim oo dhinaca iyo qoladiisii oo aabbihii horkacay oo dhinaca oo ummad dhana. Labada fariiq waa kuwa. Si kolka loo eego Nebi Ibraahim, dee dad baa rumeeyey oo daba taagan, marka kuwaasibaa koox la ah oo fariiqa kale ah. Si kale haddii loo eegana, dee Ilaahay isaga keligii baabuu ummad ku tilmaamay Qur-aanka: ina Ibraahiima kaana umma. Nebi Ibraahim ummad buu ahaa. Waxaa halkaa laga fahmayaa qof keliyaba ha ahaadee waxa ummadahoo tirsanuun cidda xaqa raacda. Akariyad iyo aqlabiyad laguma xisaabtamo xaqa iyo la-aantiisa marka la qiimeynayo. Yaa Ilaahay ku toosan unbaa la eegaa, tiradiisuba hadday doonaysa ha yaraato. Nebi Ibraahim keligiiba isagoo imika halkan doodayay ayaa fariiq dhan iyo jamac dhan oo ummaddaa u dhigma Ilaahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Yaa nabadgelyo mudan? Hadda nabadgelya wada baadi doonaysaa ogow, caalamka qolo waliba nabadgelya ku faanaya. Annaga meeshayadu waa nabad, annagu nabad baanu iibinaa. Haye, nabadda waddada lagu helaa waa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka intay Ilaahay rumeeyeen iimaankoodii aan dulmi ku darin, kuwaasaa nabadgelyana leh, nabadgelyo iyo badbaado leh, hanuunna leh. Aayaddu markay soo degtay, sida xadiidka saxiixa ku sugan, asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam nebiga way la hadleenoo waxay yidhaahdeen markii hore aayaddani aad bay noogu adkaatay bay yidhaahdeen, macnaha ay sheegaysaa waxaanaanu dareemaynaa bay yidhaahdeen, dee qof kastoo naga mid ahoo dee muuminiinta ka midiiba inuu dee dulmi sameeyey. Markaa dulmiga dee haddii aanu iimaankayagii dulmi ka darnay, dulmigii Qofku naftiisuu dulmiyaya, dad buu dulmiyaya. Dulmigu waa gef lagu dhaco. Marka qof waloo gef ku dhacayoo dulmi ka dhacayba, haddii dee iimaankiisii uu dhaawacmayo, nabadgelye iyo hanuun toona aanu lahayn, walle halkaa waxbaa ka soo socdabay. Su-aashaasay nebiga weydiiyey. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan wuxuu ku fasiray aayadda ku sugan suuratu Luqmaan, qisadii Luqmaan. Luqmaan baa inankiisa waaninayo, wuxuu leeyahy: laa tushrik billaah yaa bunaya, laa tushrik billaah, ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay wax kale ha la caabudin, shirkiga iyo gaalnimada waxaa la yidhaha waa dulmi ka u weyn. Ina shirka la dulmun cadiim, gaalnimadu waa dulmi weyn, iska ilaali buu leeyahy gaalnimada. Haba yaraadee waxa uu ku waaninayaa shirkiga iyo gaalnimadu ka waaninaya, tawxiidkana uu ku waaninaya. Marka halkaa miyaydaan arag bui dulmigaa Ilaahay uu sheegaya waa kaa. Saa daraaddeed iimaankiina dulmiga gaalnimada ka ilaaliya. Markaa qofku kolka uu yahay qof mu'mina oo aan gaalnimo iimaankiisa ku darin, kolkaasuu nabadgelyadan iyo hanuunka leeyahy bu rasuulku saasuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa halkaa waxaad ka aragtay qur'aanku inuu isfasirayo, xadiidka nebiguna qur'aanka fasirayo. Wa khayru maa fasartuhu bilwaarid, waxaynu ku fasirnana waxa ugu fiican waxyiga soo arooray. Si kale haddii loo eego, kaasi waa dulmigii u weynaa, laakiin dulmiga kale ee macaasiduna nabadgelyadana way lumisaa, hanuunkana dadka way seejisaa. Oo lilmacaasi aathaar fii xayaati alcibaadi waalbilaad. Intaasoo daliil baa inooga warramay dunuubta kale la gelaya, xataa gaalnimada aan ahayn, dadka inay nabadgelyadana ka lumiso, hanuunkana seejiso. Ilahay baa wuxu uhi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Mar haddaad faasiqnimo doorato ood xumaantii raacda, ilaahayna uu kusii fogeynaya. Marka nabadgelyada aad baynu wada jecel lahaye, laakiin nabadgelyo dhaqaalahoo la ururiyo, maxaan ku dhahdaa, dadkoo kuraas loo qaybiyo, waxyaabo badan oo lagu dhololo maahee. Waxa weeyaan in la yidhaahdo diinta Ilaahay maxay ku horumari kartaa, maxaa xumaan ku ah, maxaa wanaag jira, maxaa xumaan jira. Markaa nabadgelyadu macaasida iyo dunuubta oo yaraata ayay ku iman karaysaa. Haddii macaasida iyo dulmiga noocyadooda kala duwane ay bataanna, nabadgelyadu si toosa ayay u lumaysaa. Daraba allahu maala qarya kaanat aaminata mطma'inata ya'tiiha risquha raqada min kuli makaani fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Eeg, waa dal iska barwaaqaysnaayoo badhaadhe ku jirayoo reer Makaa la yidhaahdaa, ama waa tusaaleba dee siday barwaaqo iyo badhaadhe ugu jireen unba Ilaahay ku gacan saydheen, gaalnimo iyo macaasiyo xumaan bay u baxeen. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf, markaasuu Ilaahay isu saaray, wuxuu u xidhay dharka cabsida iyo gaajada. Waxay noqdeen qaxoonti. Dadku horta hadduu baqduu cararu firdhado, gaajana waa halkanay taallaa, ila shaqadoodii baa kala dhacaysa iyo noloshoodii. Markaa wuxuu isu saaray gaajo iyo cabsi. Marka iyaynaan qalad fahmine, nabadgelyadu qaraarka iyo asaaska ay leedu qur-aanku inoo tilmaamay ha la raaco. Macaasi baanu wadaynaa, walaaqaynaa, waxaanu doonaanu samaynaynaa, nabadgelyana way jiraysaa, socon mayso. Ilaahay baa nabadgelyada haya, quluubta addoommaha isu jeediya, iyaga heshiisiiya, cadowga ka difaaca, shaydaanka ka ilaaliya. Intaasina waxay imanayaan marka Ilaahay laga amar qaato. In tansuru llaha yansurkum, wallahu subxaana wa tacala aclam.